Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee Tala Dhakhtar. Barnaamijka caafimaadka ee Tala Dhakhtar waa barnaamij toddobaadla ah oo aad toddobaad kasta ka daawataan shaashadda telefishinka caalamiga ah ee Ariel, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Barnaamijka aalaaba waxaa idiin soo jeediyey anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf, kaasi oo aanu kaga soo qaadanno mawduucyo kala duwan, isla jeerkaasina aanu keenno dad kala duwan oo iyagu xirfad u leh caafimaadka ama aqoonta caafimaadka si wanaagsan wax uga garanaya, dhakhaatiir kala duwan iyo xirfadlayaal kale oo caafimaadka ku takhasusay ama caafimaadku uu yahay xirfadooda koowaad. Barnaamijka caawa waxaanu kaga hadli doonaa mowduuc aada xasaasi u ah oo dadweyne badani aan rajeynaya inay aada u xiiseyn doonaan. Barnaamijka caawa wuxuu ku saabsan yahay cudurrada ka dhasha biyaha, maadaama lagu jiro xilli roobaadyadii guga oo ay xilligan dad badani ka dhaansadaan dooxyada iyo meelaha kale ee ilaha kale ee biyuhu ay ka soo baxaan, sidii ay dadku uga taxadiri lahaayeen cudurrada ka dhasha biyaha ay iskaga ilaalin lahaayeen, iyo haddii ay kuba dhacaan sidii ay uga u daweyn lahaayeen cudurradaasi ka dhashay biyaha. Barnaamijka caawa waxaa igu martiya Doctor Axmed Ismaaciil Xuseen oo isagu ka howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo xarun caafimaad oo magaceeda la yidhaahdo Maftuux oo ku taalla magaalada Hargeysa. Doctore, ku soo dhawow barnaamijka.
Waan dhawahay Axmed, waad mahadsantahay.
Aad baad u mahadsantahay doctor, waktigaaga waanu kaaga mahadnaqaynaa sida wanaagsaneed barnaamijka noogala soo qayb gashay. Daawadayaal, barnaamijku maadaamuu aada xasaasi u yahay, dadweynaha waxaan ku baraarujin lahaa amaba aan la socodsiin lahaa oon ogeysiin lahaa inay kaga qayb qaadan karayaan khadka taleefonka, iyagoo soo wacaya khadka taleefonka ee shaashadayda kaga muuqda. Barnaamijka caawa waxaanu kaga hadli doonaa cudurrada ku dhasha biyaha ama cudurrada biyaha laga qaado haddaan si kale u dhigo. Doctor, cuduradan intaynaan u gudagelin xogta imika caafimaadka, hay'adaha caafimaadka adduunka sida Ururka Caafimaadka Adduunka ee marka magaciisa la soo gaabiyo la yidhaahdo WHO, wuxuu sheegayaa in sanadkii ay xanuunada biyaha ka dhasha u dhintaan ilaa iyo 1.5 milyuun oo qof. Tiradaasi oo ay ku tilmaameen Ururka Caafimaadka Adduunku inay ugu badan tahay dalalka soo koraya, gaar ahaan qaaradda Afrika, wadamada saxaaraha ka hooseeya, luqadda Ingiriisiga lagu yidhaahdo Sub-Saharan Africa. Marka waxaa jirta xanuunadani waa xanuuno common bay noqdeen. Bal marka hore si ay dadweynuhu inoola fahmaan, maadaama lagu jiro xilli roobaadyadii oo xanuunadan dad badan aan rajeynaya inay aada u danayn doonaan, waa maxay xanuunada laga qaado biyaha ama cudurrada biyaha ka dhasha horta maxay yihiin?
Aad baad mahadsantahay Axmed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha daafaha dunida iyo meel kasta inaga daawanayaanba, maanta waxaan u fadhinaa inaynu si uga hadalno ballaadhan, maadaama aynu ku jirno waqti roobaadkii xilliga guga, xanuuno badan baa ka dhashay, waa soo sheegtay Axmed, waa run. Xaqiiqaduna waxa weeyaan hay'adda caafimaadka adduunku iyadaa u qaabilsan Qaramada Midoobay inay ururiso warbixinada caalamka wixii ka dhaca. Haddaba xanuunadan saynu dadkeena uga dhaadhicino u fahansiino waxay yihiin, waxaa la yidhahdaa xanuunada ka dhasha waqtiga roobaadka. Iyagu markay sheegayaan waxay ku sheegaan, ay yidhahdaan amba luuqadooda ku yidhahdaan waterborne disease. Marka waterborne disease waxay uga jeedaan xanuunada ka dhasha biyaha, weliba khaasatan biyaha la cabayo, maaha kuwa lagu maydhanayo, waa biyaha la cabayo weeyaan. Xanuuno fara badan baa daba jira guud ahaan oo la sheego oo la yidhaahdo xanuunadaas waxay ka dhashaan cuntooyinka iyo biyaha wasakhaysan, say u yaqaanaan food and water contamination. Inta badanna xanuunadaasi haddaba
Oo cuntadii biyihii wasakhoobay baa xanuunkii laga qaadaya.
Waa xaqiiqadu waa noocaas weeyaan. Waqtiyadeena weliba aynu ku jirno, inagoo xagga dambe ka sharixi doonaa meelaha ay biyuhu galaan, biyo fadhiisinaha, biyaha ay imka galeen waqti badan abaa lagu jiray ayaa xanuunada inta badan ay ka dhashaan. Marka xanuunadaasi waxaa keeni kara noolayaal kala duwan, iyagu waxay u yaqaanaan microorganisms. Marka noolayaashaasi waxay noqon karaan bacteria, virus buu noqon karaa, fungus baa keeni kara, parasite baa keeni kara. Haddaba haddaan xanuunada fahansiino, innaga waddankeena waxaa aad iyo aad ugu badan xanuunada laga qaado waxaa ka mid ah xanuunka.
Xanuunadaas, doctor, u gelin noocyada ay u kala qaybsamaan iyo waxay yihiin, waxaad sheegtay in laga qaado biyaha, laga qaado xanuunadan oo ay yihiin kuwa ugu badan ee biyaha laga qaado. Marka dad badani waxay isweydiinayaan sidee biyihii looga qaadi karaya xanuunkii?
Su'aal wanaagsan.
Sidee biyihii, biyaha waxaanu ognahay faa'iidadooda, sidee u sababi karayaan xanuun, inay dad badan isweydiiyaan.
Waa su'aal wanaagsan.
Bal taa naga jaahil saar.
Waa su'aal wanaagsan. Taasi waxaan kaga jawaabanaa hal qodob oo muhiim ah. Kaas waxa weeyaan marka laga hadlayo biyaha la isticmaalayo, biyaha la isticmaalayo waa laba nooc weeyaan.
Biyahaynu ka cabno amba ka cabno qasabadaha iyo biyaha nadiifta ah ee caadiga la cabayo iyo weelka lagu cabayo nadiifa, kuwaas waa gooni weeyaan, waxba lagama qaado. Laakiin biyahaynu ka hadlanaa imkan xanuunadan laga qaada waxa weeyaan waa biyaha wasakhaysan. Weliba aad waxaan ugu adkeynaya dadkeenu aqoon uma laha biyaha gala ee fadhiista meelaha ballayada aanu inagu naqaano. Biyahaas waa biyaha ugu badan ee laga qaado xanuunada, waayo meelaha lagu saxarooday banaanada ka ah, hadday noqoto xoolaha iyo bini'aadankaba, ayaa xiliyaday daadadku yimaadaan biyaha soo qaada. Markay soo qaadeen kadibna waxay geeyaan ballaygii. Dadku waxaad arkaysa iyaga oo ballaygii biyihii ka dhaansanaya. Biyaha looma isticmaalin wax lagu maydho, laakiin wax loo isticmaalaya cabitaan. Marka inagu waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan xanuunada waxa laga qaadaa biyahan la cabaya ee wasakhaysan ee marna ay xoolihii ku saxaroonayaan, marna ay bini'aadanka cabayaan. Marka muhiimaddu waxa weeyaan biyaha laga qaadaya waa biyaha wasakhaysan ee noocaas oo kale ah ayay xanuunadan ka dhashaan, laakiin biyaha caadiga ah ee nadiifta aynu isticmaalana maaha.
Waa doctor, markaa biyaha ma cabitaan ahaan marka loo isticmaalo keliya unbay xanuun qofka ku sababi karayaan, mise xitaa haddii qofku laftiisu biyaha waxaad sheegtay inay keenaan kuwaad ku tilmaamtay ilima aragtay aadka u yareero microorganismska aad ku sheegtay afka caafimaadka ama luqadda qalaadba, ma kuwaasi haddii imika ay ku yihiin ilima aragtaydaasi ay biyihii ku nool yihiin qofkii ku maydho oo kale, taa lafteedu xanuun miyay ku sababi kartaa biyo wasakhaysan hadduu qofkii ku maydho?
Okay. Sax. Waa su'aal wanaagsan. Muhiimadda waxa weeyaan qofka bini'aadanka horta jidhkiisu halkuu ka furaya isweydiin leh. Macnaha haddaan idhaahdo waan ku maydhanayaa, maydhashadu dee maqaarkaygu maaha halkanay ka gelayaan noolayaasha. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan waa cabitaanka. Markii qofkii biyihii cabo wasakhaysnaa, waxaa la sheegaa maadaama ay noolayaashan keenaya aynay ahayn wax isha caadiga lagu arki karayo oo ay yihiin waxa inta badan aan la arki karayn, tiro noolayaashaasi ka mid ah waxay soo raacayaan biyihii. Biyihii markay soo raacaan ay caloosha tagaan, xiidmaha u gudbayaan. Meelaha ugu muhiimsan ee fadhiisan markaa xiidmaha ka mid ah. Hadhow talo markaa meelahaasi xanuunada ka keenaan, sidaasaa markaasi cabitaanka iyo biyahaasi ay saameyn ugu leeyihiin keenitaanka xanuunkan.
Waa iminka cabitaanka hay'adda WHO waxay sheegtay in tiro ilaa iyo 1.5 milyan ay u dhintaan adduunka, laakiinse tiradaas bay ku sheegtay haddana inay way sii kala qaado. Waxay tiri ilaa 842,000 oo qof ayaa u dhintay biyaha wasakhaysan ee la cabayo markay gaar u sii dhigtay ay uga sii qaaday. Marka si qaabka bal waxaad noo sharaxdaa doctore, qofku markii uu biyihii wasakhaysnaa cabo halkay ku horeynayaan inay jirka waxyeelayaan marka ugu horeysaba, ama siduu qofku ugu dhiman karaya biyo wasakhaysan uu cabay?
Su'aashaasina waxaan kaga jawaabaynaa markaad biyaha la cabo, weliba biyaha wasakhaysan ka sheekayna, markaad cabto meelaha ugu badan ee dhaawaca soo gaarsiiyaan iyaga markay luuqadda caafimaad ku sheegaya waxay yidhahdaan gastrointestinal tract weeyaan, amba waxa loo yaqaana GIT-ga. Cuntooyinka iyo biyaha la cabaya waxay maraan habab ama waxa loo yaqaano processeska. Qofka bini'aadamka markuu cabo amba uu cuno cunto wasakhaysan, waxay tagtaa caloosha. Caloosha markay tagto waxaa la soo daayay maadooyin loo yaqaano hydrochloric acid. Hydrochloric acid waxaa loogu talagalay iyo pepsin iyo gastrin, maadooyinkaas waxaa loogu talagalay in wax alaal wixii microorganism ee soo raacay ay dilaan, isla markaana ay wixii cuntada ka yimiday marka ay halkaas ku baabiyaan, cuntadana ay kala jejebiyaan. Marka mararka qaar waxaa dhacdaa in noolayaashaasi microorganismskaasi ay ka baxsaan markaa ay amba ka badbaadaan acidaasi.
Waa ilima aragtayda noolayaasha yaryar ilima aragtayda xanuunka sababaya.
Waa ilma aragtidaas. Exactly.
Waay.
Markay kuwaasi ka badbaadaan xiidmahay tagaan. Meesha ugu muhiimsan haddaba ay xanuunka keena waa xiidmaha, waayo xiidmaha yar, xiidmaha qofka bini'aadamka, weliba xiidmaha yar waa meesha laga nuugo cuntada iyo biyahaba iyo shay kastoo qofka bini'aadamka jirkiisa gala.
Xiidmaha qofka bini aadamka ah. Waay. Waay.
Meesha laga nuugaa waa xiidmaha yar weeyaan. Markaa nuugitaanka meesha laga nuugayay noolayaal fara badan ay meeshaasi saldhig ka dhigtaan ay degaan, hadhow toolna xanuunka markaasi ku keenay qof. Waxyaabo badan inuu sheegi doonaa calaamadaha uu ka cabanayo waxaa ka mid ah casiraad fara badan, abdominal cramps waxay dhahdaan, wuxuu ka cawdaa matag iyo ilalugo because of meeshii ay wax marayeen laga nuugayba waxaa fadhiya waa noolayaasha kuwaasay saas markaa xanuunka ku keeni doonaan.
Waay.
Waxaan sheegi doonaa markaa calaamadahooga iyo sababo ay ku keenaan. Markaa taasina waa taasi weyn.
Waay doctore, haddaba aynu sii dhaadhacno barnaamijka, hoos aynugu sii dhaadhacno. Waa kuwii xanuunada ugu faraha badan leh ee waddankeenna ama guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto laga helaa ee xanuunada biyaha laga qaado ama cudurrada biyaha ka dhasha?
Waddankeena dhexdeeda markaynu si u qaybino, horta dhowr qaybood bay u qaybsamaan. Xanuunadaasi bacteriana way keeni kartaa, virusna wuu keeni karaa, parasite-na wuu keeni karaa.
Waay.
Haddaba waddankeena dhexdeeda maxaa caana oo muhiim amba maxaa common ah? Waxyaabaha caanka waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano kalooraha.
Waay.
Bacteria keenta xanuunkaasi, bacteria Vibrio cholera la yidhaha baa keenta. Waxaa laga qaadaa biyaha. Haddaad xasuusto Axmedo, waxaa jiray rabadaanteedii in xanuunka shuban biyoodku ka dilaacay Gobollada bariga, weliba khaasatan gobolka muxuu ahaa Togdheer, Burco.
Gobolada bariga Somaliland. Togdheer iyo Buuhoodle.
Waxaan ahay dhakhaatiirta ugu horreysay halkaa ka howlgashay gaadha.
Waay
Waxaan la kulanay dad fara badan oo dadkeena ah oo aan aqoon fara badan u lahayn xanuunadan iyo say u dhacayaan. Waqtigaasoo kale waxaan la kulannay kiisas fara badan iyo dad fara badan oo xanuunadaasi weliba tiradu markay halkaa gaadho aanad dee qofka bini'aadamka waxba loo qaban karaya, laakiin iyagii baan garanayn see loo qaadaa waxan. Dadka qaar markaan wareysano ku dhahdo xanuunkan xageed ka qaadeen, waxay noo sheegeen meel yaroo ballayo ku dhowo marka ay biyo galeen inay biyo ka cabeen. Marka xanuunkan kaloora waa kow xanuunada waddankeena commonka ah. Waxaa laba ah xanuun kale oo isna typhoidka la yidhaahdo, bacteria keenta isna la yidhahdo salmonella. Waxaa ka mid ah shigella bacteria la yidhahdo, xanuun ay keento dysentery la yidhahdo, amba dadkeena xundhurdhig bay u yaqaanaan.
Xundhurdhig, waay.
Exactly. Waxaa jirta fangasida qaar, parasitka qaar baa ujeeda la yidhahdo cryptosporidium amba cryptosporidium oo isaguna xanuun keena. Waxaa ka mid ah cayayaanka carruurta yar ku dhasha, xanuunka giardiasiska la yidhahdo kale. Waxaa ka mid ah amiibada amba gaardilaambiyada waxay dadkeenu yidhahdaan, cayayaanada yar caloosha ku dhashay ka mid tahay.
Gaardilaambiyada ay
Amiibadoo kale ka mid ah. Xanuun ay keento bacteria E. coli la yidhahdo waxaa jirta la yidhahdo traveler's diarrhea oo waxa laga qaada inta badan socdaalka, haa.
Socdaal, waay. Qof markuu socdaalo.
Marka qof markuu socdaalo kale dee meelaha dhex sii socda biyo uu ka cabi karaa, cunto ka cuni karaa, xanuunada noocaas oo kale laga qaadaa bay sheegaan. Xanuunadaasi waxaa kaloo ka mid ah hepatitiska amba jaundiceda waxaan idhaahno. Way kala duwan yihiin, waxay gaadhaan A ilaa iyo G. Marka mid A la yidhaahdo iyo mid E la yidhaahdo ayaa iyaguna ka mid ah xanuunada biyaha laga qaado. Waxyaabahaas markaa u muhiimsan xanuunada ay biyuhu ka qaadaan ama laga qaadi karo.
Waay doctor, markaa qofku sidee buu ku ogaan karaya inuu ama cholera qabo, typhoid qabo, xundhur dhiig uu qabo? Sida qofku ku ogaan karaya? Calaamado guud ay wada leeyihiin oo xanuunada biyaha laga qaaday ay wada leeyihiin baa jira, mise mid kastaba waa sidee qofku siduu ku ogaan karaya?
Waa su'aal wanaagsan weeyaan. Inta badan dadkeenu aqoon uma laha calaamadaha qofka bini'aadamka, laakiin waxyaaba ay wadaagaan baa jira, waxyaabana way ku kala duwan yihiin. Waxyaaba ay wadaagaan waxaa ka mid ah qofka wuxuu yeelanayaa shuban amba afka waxay ku yidhahdaan diarrhea. Waxay yeeshaan vomiting amba wax loo yaqaano matag. Dadka qaar yalaluga yeeshaan amba nausea wax la yidhahdo. Waxyaabaha markaa ay inay ku kala duwanaadaan laga yaabo waxyaabaha qaar. Waxaa jirta in saxaradoo kale uu dhiig soo raaco, qaarna lagu arko in biyo keliya yahay. Marka waxyaabaha lagu qiimeeyo waxaa ka mid ah imise jeer baa uu soo raaci karaa amba imise jeer bay maalintii soo noqon kartaa baa la yidhahdaa saxarada. 4 ilaa 5 jeer oo kale xanuunada qaar baa lagu tilmaamaa. Shubanka iyo noocaas uu yahayna waa biyo, qaar waxa kalena dhiig buu leeyahay. Marka xundhigtoo kale dhiig buu leeyahay, dysentery baa isaga la yidhahdaa. Gaardilaan biyadoo kale waxaa kuu sheegayaa qofkaad weydiisaa in cuntadu cunay un markaa saxarada lagu dhex arkayo biyo yahay, kaana waxaa loo yaqaana watery diarrhea. Marka calaamadaha qaarna way wadaagaan sida casraada, calooshoo dibirta, matag iyo ilalugo. Waxyaabaha qaarna inay ku kala duwan yihiin baa macquula. Marka qofka bini'aadamka hadduu isku arkaba matag fara badan oo aanu hore u lahaan jirin, saxarihiisa oo biyo noqotay amba saxarihiisa oo ka duwanaatay si caadiga ahayd oo ka badatay weliba maalintii waxaa laga yaabaa dee laba jeer ama saddex jeer, laakiin haddii in ka badan uu isku arko oo weliba aad waxa weeye waxyaaba uu markaa uga shaki karo. Waxaa sii raacay intaasi xanuunada qaar oo kalooruu ka mid yahay wuxuu keenay wax loo yaqaano dehydration. Waa inuu qofku Haa.
Waay, waa fuuq bax weeyaan.
Marka dadkeenu inaan u kala saarno waa muhiim. Waxaa jirta wax loo yaqaan acute iyo intermittent iyo chronic baa loo kala qaybiya. Marka wixii dee dhowr cisho
Marka waa wax muddo kooban soconaya, wax googo'aya iyo wax waqti dheer soconaya.
waqti dheer waqti dheer soconaya. Haa. Marka markay dehydrationku noqdo severe amba aad u darnaado, waa marka de wixii toddobaada ka badan ee bila gaadha.
Uu aad u darnaado.
Marka taasoo kale waxay keeni kartaa in qofka fuuq celin loo sameeyo. Hal qodob muhiim inaan uga faa'iideysan doonaya. Anu waxyaabahan la kulanno waxaa ka mid ah, maadaama dee anugu dadkii gacanta ku hayna patientadii ee xanuunsanayay, dadkiinu waxay siiyaan qofka hadduu shumayo wax macaan. Halka qodobeen sheegayeen doonaya inaan u sheega waxa weeyaan wax macaan in loo dhaweyn qof hadduu shumayo.
Oo doctor, maxaa ku jaban in qofka wax macaan la siiyo?
Taasi jawaabteedu waxa weeyaan haddii wax macaan la siiyo, waxaan macaan wuxuu badiyaa shubanka, laakiin laba iska soo horjeeda. Xanuunka hepatitis B-ga la yidhaha amba jaundice cadka aynu naqaano waxaa lagu daweeyaa la siiya wax macaan. Laakiin hadduu qofku shuban leeyahay, dadkeena waxay yaqaanaan intay soo qaadan lindhaan sonkor ugu daraan ama biyo intay soo qaadaan bay sonkor ugu daraan. Waxaad ogsoonaataa in shubankan uu sii badinayo qofka dhimashadiisa. Waxa soo dhaweynayna waxa weeyaan sonkortan faraha badan ee qofka la siinayo. Marka intaas waxaan ka waanina qofka hadduu shuban yeesho inaan loo dhaweeyo wax macaan. Taas waa muhiim, waayo macaankaas wuxuu badinaya shubanka.
Marka maxaa la siin karaya haddii wixii macaanaa laga joojiyey? Waxa kale loogu bedeli karaya waa maxay?
Waxyaabaha lagu bedelay waxaa ka mid ah, tusaale ahaan, cuntooyinka jilicsan horta waa laga daynaya. Cuntooyinka adag ee xiidmaha adkeeya.
Ee aadka u fudud oo dhan miya?
Exactly. Tusaale ahaan cuntooyinka sharaabadu ka mid yihiin, cabitaanada, inkastoo cabitaanka dadka loo yidhahdo fuuq celin baa loogu sameeya. De ORS oo kale, haddaad meel aan ka ag dhoweyn dee goob caafimaad aad joogto, Waxaad samayn kartaa 2 mulqaacadood oo milixa iyo mulqaaca sonkora ayaa la isku qooshi karaa, kadibna waa la siin karaa qofka.
Waay. Waay.
Laakiin waxyaabaynu doonayna inaan ka ilaalino wax ka mid cuntooyinka jilicsan leh ee dareero ka mid yihiin.
Waay, doctore, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaanu bartanka kaga jirnaa barnaamijka caafimaadka ee Tala Dhakhtar. Khadka taleefonka haddaan u baaqo. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Hello.
Ha walaal, may maqashaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaa, magacayga waxaa la dhahdaa Hinda, waxaan ka soo hadlayaa degmada Sheekh.
Magacaaga haddaad kor igu yaro qaadan yar.
Hinda la dhahaa walaal, Hinda. Waxaan ka soo hadlayaa degmada Sheekh.
Hindo oo ka soo hadlaysa Sheekh, gobolka Saaxil. Barnaamijku waad la socotay, Hindaay?
Walaal, ma wuxuu ka hadlayaa tayroonka?
Typhoidka?
Ma tayroonku ka hadlayaa, tayroonka qanjirka fiixda?
Thyroid glandka ama qanjirhka. Barnaamijku walaal wuxuu ku saabsan yahay, Hindaay, xanuunada biyaha lagu kala qaado ama cudurrada biyaha laga qaado. Markaa waan ka xumay inaanu mawduuca ku saabsanayn, laakiinse waxaan rajeynaya inaan mawduuca markaa aanu gaadhno aanu insha Allah kaaga jawaabi doono. Aad baanad uga mahadsantahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Adaa mudan walaal. Khadka telefonka xiga. Hallo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka caafimaadka telefishinka Ariel. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, ka soo hadlaya xaafadda Laga, magaalada Burco.
Waayahay, xaafo magaalada Burco ee gobolka Togdheer.
Magacayga
Magacaaguna?
Zaynab.
Zaynab.
Biyaha
Zaynabe, maxaad doctoorka weydiinaysaa haddaad barnaamijka la socotay?
waxaan weydiinayaa biyaha wadooyinka fadhiista matalan ee madoobaadaan meela ma ku saameyn karaan dadka, matalan guryaha ku dhow oo kale?
Si wanaagsan waad maqashay, doctor.
Exactly.
Waayahay Zaynabey, walaal kala soco shaashada TV-ga jawaabta. Aad baanad u mahadsantahay sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay, doctor.
Haye haye.
Way mahadsan tahay inantaa inagala soo hadlaysaa magaalada Burco, oo waxaan xasuustaaba waqtiga waqtigiisi inuu ahaa waqtigii aan Burco ka howlgalan. Su'aashaas haddaynu ka jawaabno, waxay nagu tiri biyaha fadhiista guryaha hortooda ama waddooyinka saameyn ma ku leeyihin ama ma keeni karaan xanuunka?
Waay. Waay.
Waa qodob muhiima weeyaan.
Waay.
Waxyaabahan waqtiyadaasi aan tagnay aanu ka howlgalnay waxaa ka mid ahaa in biyaha guryaha hortooda fadhiistaa ay yihiin wax xanuunka laga qaadayo, waayo waxaa jirta duqsigan ku soo istaagaya iyo waxyaabahan markay soo gaadhaan cuntooyinka iyo biyaha la cabayo waa waxyaabaha gudbin kara xanuunkan laga qaadi karo.
Waay. Ha. Oo biyihii gurigaaga hor fadhiyey baa xanuun kugu sababi kara adigii qoyskaagiiba.
Exactly, ha, oo waxa weeyaan biyahan markay wasakhoobaan, dee biyo way kala duwan, biyahayna caadigan cabnaa waa nadiif weeyaan, laakiin biyahan way wasakhaysan yihiin.
Waay. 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 Waay.
Waxaa laga yaabaa xataa carruurta yaroo kale inay ka soo dhaansadaan amba wax dhul soo darsadaan, ilmihii yaroo arkin baa cabi karaa, xanuunkii markaa saas ku qaadi karaa.
Sax. Waay.
Marka waxaan kula talinaa u soo jeedinaa inay meelahaasi biyo fadhiisanada ay iska aasaan amba meesha ka saaraan.
Waayahay doctor, aad baad mahadsantahay. Waxaan rajeynayaa in Zaynab su-aasheeda looga jawaabay oo Burco ka soo hadlaysay. Khadka telefonka xiga. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Doctor, haddaynu barnaamijka hore ugu sii soconno, waxaad moodaa daawadahaas in khadka telefonku uu u saamixi waayo inuu nagala qayb qaato barnaamijka. Waxaa jira sidaad iminka ka warramaysay, waxaan su-aashan ku weydiiyey waxay ahayd sidee buu qofku ku ogaan karaa. Marka waad faahfaahisay calaamadaha iyo waxyaabaha uu ku arki karo, laakiinse waxaa jira haddii iminka xarun caafimaad oo kale uu qofku xidhiidh la yeesho oo kale, sida uu u tegi karayo oo uu si goob caafimaad si uu xaaladiisa caafimaad uu wax badan uga sii ogaado hadduu qabo xanuunkiyo haddii kaleba.
Halo.
Waaye, khadka telefonka. Hallo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaa, magacayga Munaa la yidhaha, waxaan ka soo hadlayaa magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa. Maxaad doctoorka weydiinaysaa haddaad barnaamijka la socotay?
Walaa, waxaan weydiinayaa
Ha.
cudurrada biyaha laga qaado ka hadlaysid soo maaha?
Haa, barnaamijku mawduucu kaas buu ku saabsan yahay.
Walaa, waxaan weydiin lahaa
Ha.
inay cudurrada ma laga qaadi karaa cudurro biyahan lasoo mooriye caagadaha ee maxaan dhahdaayey dukaanada laga iibsado?
Biyaha dukaamada laga iibsado ma laga qaadi karayaa xanuun? Waxaan u malaynayaa taasi inay u baahan tahay cilmi baadhis dheer in lagu sameeyo oo Inkastuu doctoorku ka jawaabi doono, haddana mowduuc waxaad mooday inuu kaa ka yara duwanaayo, inuu ka hadlaynay biyahan roobka ee samada ka imanaya ee dadku ama ballayada ka dhaansanayaan ama sida qaldan ay u isticmaalayaan. Laakiinse taasoo kale su-aal insha Allah waxaan rajeynaya bal inuu doctoorku su-aashaana la eego. Biyahan dukaamada yaalla dad badan baa ka shakisan oo keliyaha ay qofka fadhiisiyaan iyo wax badan ka aaminsan, inkastoonan anagu ka TV ahaan aananu xaqiijin karayn inuu taasi jirto ama aananu hayn daraasad rasmiya oo ka waramaysa in dhibaatadaasi ay jirto oo kasoo baxday institution ama xarun caafimaad oo dowladeed ama mid gaar loo leeyahayba. Haddana shaki guud baa jira oo dadku ay ka shakisan yihiin biyahan dukaamada lagu iibiyaa miyay leeyihiin oo kale. Bal arrinkaa ka wara, doctor.
Waa su-aal wanaagsan weeyaan. Markaad si u eegto biyaha horta dukaamada lagu iibiyo la mooriyo, waxa weeyaan waa biyo mishiin soo maray oo ozone baa lagu sifeeyaa. Waa biyo la sifeeyo caadiya 100% dee inagoon cilmi baadhis aynu samayn, haddana markaan isugu eegno waa biyo aan dadka dhibaatada soo gaarsiin. Dadkeenu waxyaabay aaminsan waxaa ka mid ah keliya dhagaxaan baa gala, waa run, laakiin dhagaxaanta gala keliya ayay iyagu waxay u haystaan dhagaxaan muuqmuuqdo la arkaya oo biyaha soo raacay ama biyahan koob ciid la wada cabtay inay keliya dhagaxaan gelin karaan. Marka taa waxaynu kaga jawaabaynaa waxa weeyaan biyahan maaha dhagaxaanta soo raacay wax laga qaaday, macnaha waa wax jirka dhexdeeda ku samaysan. Tusaale ahaan unugyada casaasa dhiig oo kale amba cadcad oo kale marka la burburiyo ayaa qayb ka midi waxay ku dhegdhegaan markaa hareeraha meeshay dhex marayaan, taasoo kale markay isbirbirsan dhagaxaan keeni kara duxda qofka biniaadamka jirkiisa ku baato.
Laakiin se imika, doctor, su-aashaasuna si yaro daba dhiga su-aal kale. Imika waxay leeyihiin marka la sifeynayo biyo kale macdane iyo waxyaabo kala duwan baa lagu daraa, calcium, waxyaabo fara badan oo contentska ka kooban tahay, marka kuwaasoo kala dhibaato keeni karaya.
ayay keenaya bay Dhahdaan. Horta waxaanu cadaynaynaa, nu sheegaynaa horta wax dhibaato oon anugu ilaa imika aragnay ka dhakhaatiir ahaan caddayn karana ma jirto. Waan odhan karnaa dee biyahaasa laga qaaday, waayo xilli kasta waxaan la kulmanaa waa dad xanuunsanaya. Marka waxaan u sheegaynaa daawadahaasi, waxaan leenahay biyaha lagu iibinayo dukaamada ee moorgaraysan anugu wax dhibaato ku aragnay ma jirto. Waxaan xaqiijinaynaa inay yihiin biyo caadiya oo la cabi karo, la isticmaali karo. Marka taas inuu
Marka waxaad leedahay shakigan laftiisaaba xanuunee, shakiga badan hala yareeyo.
Waa qodob muhiimaba iyagaa sheegay oo taas.
Waay doctor, aad baad umahadsantahay. Khadka telefonka xiga, hallo, hallo. Waxaad moodaa inaanu khadka telefonku daawadahaas u saamixin. Haddaynu hore ugu sii soconno, doctore, waxaad sheegtay xanuunada ugu caansan ama commonka, haddaan si kale luqada Ingiriisiga ku sheego, waxaa ka mid ah cholera, typhoid, xundhur dhiig iyo gaardilaan iyo hepatitiski, shuban iyo matag iyo yalaalugaana astaamo iyo calaamado lagu gartaa. Xarunta caafimaadkeenu sheegnay haddii uu qofku ku xidhnaado in wax badan kasii ogaan karayo caafimaadkiisu, muhiimta inuu la socdo. Laakiinse waxaa jira dad meelo fogfog. Hallo, hallo. Khadka taleefonka inaga soo dhex galay. Oo, khadkaasi uu ka fashilmay daawaduhu inuu inagala qayb qaato. Marka sidee baa horta loogu hortegi karaya xanuunadan iyaga laftooda meesha aynu kusoo xusnay, ama ha noqoto cholera ama ha noqoto xundhubdhig, sidee loogu hortegi kara? Waa maxay ka hortagoogu?
Waa su-aal wanaagsan weyn. Waxyaabaha xanuunadan keena, siyaabaha looga hortegi karo, qolooyinka weliba caafimaadka dhinaca public healthka si fiican u yaqaanaan. Waxaa la yidhahdaa, waxaa loo qaybiyaa preventionka si ay ku yaqaanaan.
Ka hortaga.
Ka hortaga. Waxaa loo qaybiyaa koowaad, labaad, saddexaad, ama primary iyo secondary iyo tertiary wax la yidhahdo. Haddaba inagu waxaan kaga hortegi karnaa in biyaha roobka ee weliba biyaha
Hallo, iga raallihow, doctore. Hallo, asalaamu calaykum. Khadka telefoonka uu fashilmay, iska wado.
Marka biyaha galaa, weliba biyaha roobka ugu horeeya xilliyada, maadaama ku jirno waqtiyadii ugu horreysay roobku daayay, nadiif maaha. Marka inaan laga dhaansan oo aan laga cabin, xoolahana aan lagu sii dhex deniyo biniaadankaba, ayaynu kaga hortegi karnaa. Waxaa kaloo kaga hortegi karnaa in biyaha la cabayo laska karkariyo oo tusaale inta la karkariyo, baaf lagu shubo, la qaboojiyo, marka la cabo ma jirka ama la cabo. Haddaan dhinaca dawooyinka usoo noqono, waxaa jirta kiniin yaroo lagu dhex rido oo dawada chlorine oo kale ka mid tahay.
Biya sifeeyaha, kiniinka la dhahay TV-yada looga xayeysiiyo.
Biyaha sifeeyaha Waa kaa. Kaasoo kale biyaha uu sifeeya oo jerkaan baa lagu rido.
Mar walba waxaan iska ilaalinaa inagu waxa weeyaan biyaha wasakhaysan ee weel ku jira inaan isticmaalno oo waxyaabahan kaga hortegi karno.
Waay.
Weliba qodobkan ku sii daraya waxa weeyaan talooyinkan u soo jeedinayna, maadaama aynu bulshadeena wax u jeedinayno, talooyinkan u soo jeedinayna waxa weeyaan biyaha la isticmaalayo.
Ha.
Dadkeena waxay u yaqaanaan markaa in dee waxyaabo waaweyn ay keenaan xanuunada, laakiin biyaha yar ee aad isticmaalayso oo keliya oo wasakhaysan baa keeni karaa, weelkaad wax ku cunayso oo wasakhaysan baa keeni karaa.
Waay. Waay. Waay.
Marka waxaan ku soo jeedin
Doctore, iyo adigoo iga raaliya khadka telefonka.
Way.
Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Khadka telefonka xiga. Waxaad moodaa inay caawa daawadayaashu aada u xiiseynayaan mawduuca, laakiinse teleefanadu aanay u saamaxayn inay ka qayb qaataan. Hallo,
Halo.
asalaamu calaykum.
Calaykum salaam raxma.
Walaal, ku soo dhowo barnaamijka caafimaadka.
Walaala, ka waran haddaan ilmahan caanaha u qooshayo biyo aan karkarsanayno qabow aan ugu qoosho, maxaa doctoorka beriyo weydiin jawaabta?
Waa ilmo yaroo mujo ah haddii biyo aan la karkarin loogu qoosho caano boodhaha la siinayo. Waayo walaal, magacaagii halkaad ka soo hadlayso? Waxaad moodaa waay.
Ah, mhm. Daawadahaas inkastuuna magaciisa inoo xusiniyo meesha noogala soo hadlayo, haddaan su'aashiisa u raacno oo hooyo, hooyana dee ilmaheeda iyo say u xanaanayso waa la yaqaanaa.
Waay. Waay.
Marka muhiimaddu waxa weeyaan biyo qabow bay nagu tiri haddaan ugu qoosho caanaha ma laga qaadi karaa aan la karkarin?
Waay. Oo aanay karkarin. Waay.
Su'aasha meesha taalla waxa weeyaan biyahaad ugu qooshaysaa horta waa noocee?
Waay.
Hadday yihiin biyo aad meel ka soo dartay ama biyaha roobka ama biyaha majaroorka oo kale, kuwaasoo kale haa, 100% waxaan odhan karnaa dee waxyaabaa laga qaadi karaba.
Ha. Waay. Waay.
Laakiin biyahan hadday yihiin biyo amba dee qasabada amba biyo caadi oon isticmaalno, caadi nadiif ah, ood og tahay weelka ay ku jiraanna ay nadiif yihiin, kaasoo kale waxaan leenahay waad ugu qooshi kartaa, dhib ma sheegayso.
Waay. Waay.
Marka waxaan inagu ka duulanaa waxa weeyaan waa biyaha meelaha fadhiya, biyaha roobabka iyo biyaha ay saxaradu soo gaadho, kuwaas maa laga qaadi karaa.
Waay. Waay, inkastuu yahay barnaamijku caawa uu ku kooban yahay xanuunada laga qaado biyaha, haddana bal aan sii xasuusiyo doctoorkan su'aal ahaan u weydiiyo. Doctor, iminka waxay sheegtay in ilmaha yaroo kale masaasadii biyo loogu shubayo biyihii oon la karkarin. Hooyadu goorma ilmaha yar masaasada siin kartaa? Markuu wax yar dhashay yar kabacdi, intaanu xitaa qaar aan 40kiiba ka bixin oo masaasadii la siinaya ad arkaysaa. Goormay tahay in laga joojiyo masaasada? Goormay tahay in la siiyo oo loo bilaabo?
Waa su'aal wanaagsan, aad iyo aad, aad iyo aad, waa su'aal wanaagsan.
Waay. Inagoo kaga dhex faa'iidaysana barnaamijka.
Okay, waa caadi weeyaan.
Waay.
Waxa weeyaan xilliyada horta ugu muhiimsani waxaa la sheegaa qolada weliba dee hay'adda caafimaadka adduunka WHO waxay sheegtaa in qofka naaska waa waxa ugu muhiimsan ee ilmaha yar intuu 5 sano ka yaryahay difaaci kara, xanuuno badanna ka ilaalin kara, weliba waxaa noosoo infectious disease la yidhaahdo, xanuunada la kala qaado.
Waay. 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 Xanuunada la kala qaado. Waay.
Marka muhiimadda waxa weeyaan 6 bilood ilmuhu intuu ka gaadhayo waxaa muhiim ah inaan wax masaasada lagu dhex darin.
Waay. Ilaa 6 bilood waa in naas keliya la siiyo ilmaha.
6 bilood inta laga gaadhayo naasun la siiyo.
Waay.
Waxa aada u sii wanaagsanaan lahayd in haddii sanad loo gaadhsiiyo, sanad iyo badh, 2 sannadood, ilmaha yar hadhow tolmuhu koro carruurta kale wuu ka duwanaanaya, koritaankiisu wanaagsanaanaya, xanuuno badan ku dhici maayaan, maskaxdiisu way ka wanaagsanaan doontaa kuwa kale.
Waay. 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 Waay.
Waxaa laga yaabaa inuu aqoonta uu ka sarreeyo kuwa kale.
Waay.
Marka waxaan leenahay ilmaha yar ka maskax badnaado waa ka caanaha naaska hooyada, waa ka qoladina saynisyahanadu marka waxay u soo noqdeen inuu yahay naasku waxa ugu wanaagsan ee ilmaha yar difaaci kara.
Oo ka maskax badnaaduu aada uga firfircoonaado jir ahaan iyo maskax ahaanba. Waay. Waay. Waay.
Marka waxaan u sheegaynaa 6 bilood intuu ka yaryahay wax cunto ah inaan la siin.
Waay. Waay, doctor.
Xilligan weaning timeka la yidhaahna waa 6 bilood markuu soo gaadho, wixii ka damban baa cunto la siin karaa.
Waay. Wixii ka dambeeya. Aad baad umahadsantahay, doctore. Hallo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Halo.
Walaal, ku soo dhawow barnaamijka caafimaadka. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka. Waxaad moodaa inuu khadkaasi fashilmay. Khadka taleefonka xiga. Hallo doctore, waqtiga si aynu uga faa'iidaysano, ka hortagii baynu ku jirnay, biyaha in la iska karkariyo, in biyo sifeeye lagu rido, in laga taxadaro biyaha wasakhda ah oo aada looga feejignaado.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, ku soo dhawo barnaamijka caafimaadka.
Walaal, waan dhowahay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa degmada Shiikh.
Degmada Sheekha, gobolka Saaxil. Maxaad weydiinaysaa doctoorka haddaad barnaamijka la socotay?
Walaal, waan la socday, laakiin waxaan kuu sheegay, waxaan doctoorka weydiinayaa haddaanu ka warran ilmuhu naasku haysan oo naasku aanu jiqin oo habeenku dhashay aan masaasada u bilaabo.
Haa. Habeenku dhashay haddaan masaasada u bilaabo.
Haa, aanu naas ka jiqin oo naasna haysanin.
Doctoorku waxaan filayaa inuu walaal barnaamijka qeybtaas uu si faahfaahsan uga hadlay oo uu u sharaxay in ilmaha 6da bilood oo ugu horeeya naas keliya mooyaane aan wax kale la siinin.
Haa, waan ogay walaalo, waan ogahay, laakiin waxaan ku
Marka waan ka xumahay inaanu mawduuca aananu caawa ka hadlaynin. Khadka telefonka xiga, hallo, hallo doctore, ka hortagii ayaynu ku sii wadaynaa.
Haddaba waxyaabahaanu kaga sii hortegi karno markaad u eegno inahaanu sheegnay, haddaba intaas waa ka hortag weeye.
Waay.
Haddaba waxa isweydiin lahay, hadduu xanuunku dhaco maxaa xaala, maxaa la samayn karaa, si loo soo duwan karaa?
Waay. Waay, sidee loo daweyn karaa? Waay.
Marka waa laba mid haddaan USA kala qaadno, waxa weeyaan xanuunka marka la eegayo dhicitaankiisa iyo daweyntiisa.
Ha. Waay.
Hadduu xanuunka kugu dhacaba, see looga sii hortegi karaa inuu complication amba waxa la yidhahdo cawaaqib uu keeni karaa?
Waay. Cawaaqib xumo uu keeno.
Haa, weliba cawaaqib xumada uu keeni karaa waxa weeye dehydration amba inuu fuuqbaxo qofkii.
Waay. Waay. Fuuq bax.
Haa, marka waxaa laga sii hortegi karaa waxa weeyaan iyada oo goobaha caafimaad lala soo xidhiidho waqti hore, weliba waqtiga ugu habboon.
Waay. Waay. Number 1.
Dadkeena weliba dadkeena waxaan ka waaninaya waxa weeyaan qofka intay guriga ku haystaan hayaan hayaan baa marka ay waxba ka qaban karnayn ugu dambeyn taagay ayay ku keenayaan.
Waay. Ha. Waay.
Xilligaasoo kale waxba kama qaban kartid, laakiin haddii hore loo keeno waxaa laga yaabaa in markaa wax laga qaban karo.
Waay.
Marka waxaan
Sax, oo xaaladiisa hore loo gaari karo.
markaa wax laga qaban karo, laakiin haddii aad qofkii biniaadamkii jirhkiisii dhan wada gaadho, sida wax u qabataa aad ba u adkaanaysa.
Waay. Waay, doctor, khadka telefonka. Hallo, hallo.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhow barnaamijka caafimaadka.
Waan ku walaal, dhakhtarka waxaan doonayaa inaan weydiiyo biyahan ayaa ma siin karaa ilmaha yar?
Magacaagii horta, halkaad ka soo hadlayso marka hore. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso.
Waxaan ka soo hadlayaa Burco, magacayguna waa Nicima.
Waay.
Haye.
Marka maxaad weydiinaysaa doctoorka? Khadka telefonku uu fashilmo, hore iskaga sii socon.
Marka waxyaabahaasi waxaa la samayn karaa in waqti hore lala soo xidho goobaha caafimaad ugu habboon.
Waay.
Waxaa kaloo laga hortegi karaa markaa xanuunkaas inuu dhibaato sii keeno in muxuu ahaa dadkeenu ay inta badan dawooyinka isticmaalayaan ee aan loo qorin.
Waay. Ha.
Tusaale ahaan farmasi bay tegayaan, waxay odhanayaan dawo heblaan u baahanay, ama dawadii shubanka joojinaysay ama dawadii maxay joojinaysay.
Waay. Waay. Waay.
Waxaasoo dhan waxaa ka horreeya horta waa baaritaan. Oo haddii qofka dawo la iska siinaya, dee dawo qor la qoraaba meesha may taaleen.
Waay.
Marka waxaan u sheegaynaa in dawada la iska qaadanayo in la joojiyo oo goob caafimaad la keeno.
Waay. Waay.
Isla markaana waxyaabaha lagaga sii hortegi kara waxaa ka mid ah in markaasi lala xidhiidho waqti kooban, isla markaana loo jawaabi karo, markaana laga jawaabi karo xaaladdaas.
Waay. Waay.
Taasa markaasi laga hortegi karaa
Marka waa habka ugu fudud ee uu qofka loo badbaadin karayo xitaa haddii uu xanuunkii dhaco.
qofka biniaadamka lagu badbaadin karo naftiisa. Exactly.
Laakiin se dad badan waxay iska jecel yihiin ba sidoodaba inay dawooyin iska isticmaalaan oo bac loo buuxiyo, deetana ay guriga la tagaan.
Isticmaalaan. Waatan sheegaya weeyaan, waayo waxba ma tarayaan.
Waay. Waay.
Waxaana haddii ay keento bacteria ood antibiotic fara badan qaadato oo waxba ku tari mayso, waayo bacteria waxay ka qaadaa resistant amba way barataa oo iska caabisaa, way iska caabisaa.
Waay. Waay. Caabi bay markay dawooyin badan aad qaadato, dawooyinku marka dambe jirkii baa iskala qabsanaya, waxba kaa tari maayaan.
Hadhow toole haa waxba tari waaye. Taasaa muhiim.
Waay doctor, aad baad u mahadsan tahay.
Halo,
Asalaamu calaykum.
calaykum asalaam.
Walaal, kusoo dhowo barnaamijka caafimaadka.
Waan ku dhawaay, waan ku dhawaay.
Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Waxaan ka soo hadlayaa Ceergaabo, gobolka Sanaag.
Ceergaabo, magaalo madaxda gobolka Sanaag. Maxaad weydiinaysaa doctoorka?
Horta doctorka aad baan u salaamaya, waa macalinkaygii weeyaan, aad baan u salaamaya macalinkaygii, aad baan u salaamaya.
Waayahay.
Waxaan weydiinaya macalinka horta, aad baan u salaamayaa, gobolka Sanaagna waan joogaa.
Waayahay, magacaaguna?
Waxaan weydiinayaa biyahan wasakhaysan haddii shaaha lagu karsado oo xaafadda isticmaalaan ka war.
Biyaha wasakhaysan haddii shaah lagu karsado ama cuntaba lagu karsado.
Siciid Cawdaada.
Waayahay walaal Siciid Cawad Aadan.
Sidee?
Siciid, markaa waanu fahamnay su-aashaadaas, jawaabtana kala soco telefishinka. Aad baanad u mahadsantahay inaad nagala soo hadasho gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceergaabo. Doctore, macalinkiisiina waad ahayd siduu sheegay. Marka aad aad baan ugu faraxsanay aniga laftaydu inaan macalinkiinii caawa TV-ga keeno idin soo horfariisiyo.
Waay, exactly. Aad baad mahadsantahay, Axmed.
Waay.
Siciidna aad baan ugu mahad celinaa. Wuxuu ka mid yahay dadyowga aan tababaray ee aan silibal bulshadeena wax u qabtaan.
Waay. Waay.
Waxaan filayaa inuu door muhiima ka qaadan doono gobolka Sanaag iyo gaar ahaan muxuu ahaa caasimadda Ceerigaabo iyo inta ku haysaba.
Waay. Ceergaabo. Waay.
Su-aashiisa haddaan u soo noqdo, wuxuu nagu yidhi biyahan haddii lagu karsado shaah wasakhaysan muxuu bal ka waran, ma keeni karaa?
Waay. Shaah lagu karsado ama cuntaba. Waay. Waay. Waay.
Aad baad mahadsantahay. Su-aashaasi jawaabteeda waxa weeyaan, horta muhiimaddu waa in la karkariyo. Mar haddii la kariyo oo heerkulkii loogu talagalay la gaarsiiyo biyaha, wuu ka dhimanaya horta microorganism.
Sax.
Shaax baa jira.
Ili maaragtay noolihii yaraa ili maaragtay Waay.
Exactly, ha. Shaax maana markaad ka tagto, waan had sheegayn lahaa biyaha haddaad sideeda u karkariso ood qaboojiso cabto, markaa waad ka badbaadaysaa. Marka waxaan leenahay shaaxna ku karsada, biyahana kariya, wax walba waa lagaga badbaadaya marka laga reebo intaas.
Oo Dabcan dee waxaa jira tallaabooyin la qaadayo biyaha wasakda ah, inaad marka hore shaandhayso, inaad hadaad xitaa biyo la'aan kugu dhacdood ka maarmi weydo weeyaan.
Inaad karsato.
Ha, inaad sax waayahay. Khadka taleefonka xiga. Hallo, asalaamu calaykum. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaal, kusoo dhawo barnaamijka caafimaadka. Magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacaygu waa Niciim, waxaan kasoo hadlayaa Burco, waan ku dhawahay barnaamijka.
Burco?
Haa.
Waaye, magacaaguna?
Niciima.
Niciimay, barnaamijkood la socotay?
Waa la socdaa. Doctoorka waxaan weydiinayaa biyahan filterataha shirkaduhu sameeyaan.
Biyahan?
Filterka la yidhaahdo ay sameeyaan shirkaduhu, ilmaha yar ma siin karaa?
Waaye, biyaha caagadaha ilmaha yar ma siin karaa? Waa isla su-aashii horun bay daba ku leedahay. Bal waaye, doctore.
Waay, inantan Ciime kasoo hadlaysa gobolka Togdheer, magaalada madaxda Burco, aad baan u salaamanaa. Iyadna waxaan leenahay sidoo kale biyaha horta ilmaha yar waa muhiim. Ilmaha intuu 5 sano ka yaryahay, waxyaabaha xusina waxaa kamid ah ilmaha intuu 5 sano ka yaryahay difaaciisu wuu hooseeya. Waa dadka wuxuu ku jiraa difaacu uu aad u hooseeyo, isaga iyo hooyada uur kale iyo dadka xanuunada la nool HIV oo kale.
Difaaca jirkooga hooseeyo.
Difaaca uu Hooseeyo, haa. Marka waxaan u sheegaynaa ilmaha yar intuu yar yahay biyo nadiif in la siiyo horta waa muhiim, amba kuwa caagadaasi amba kuwa la sifeeysi. Muhiimaddu waxa weeyaan biyaha la siinaya inay nadiif ahaadaan. Marka waad siin kartaa biyahaasi, laakiin waxaad u ilaalinaysaa weelkaad ku siinayso iyo meeshaad ku siinayso, intaa muhiim tahay.
Waay, doctore, halkaasna aan si yara baraarujiyo. Waxa weeye ilmaha 5ta sano ka yar markuu doctoorku leeyahay, uma jeedo maca ka imika dhashay. Ka imika dhashay naaska ugu filan biyo iyo raashin iyo nafaqiyo wax walba. Marka ka dhashay xitaa laftiisa inaad biyo siiso kaagama baahna.
Muhiim ah.
Muhim maaha ilaa 6 bilood.
Ilaa 6 bilood ka gaadhay.
Ilaa intuu soo gaadhayo. Waayo doctor, aad baad mahadsantahay. Khadka telefonka xiga. Hallo, hallo, hallo. Waayo doctore, aan hore iskaga sii soconna barnaamijka si aynu waqtiga uga faa'iidaysano daawadayaashu intuu khadka telefonku u hagaagayo ay idin soo wici doonaan. Marka iminka waxaan ka warramaysay daweyntii markii ugu dambeysay. Waayahay.
Marka waxaa la siimeyn karaa marka haddii xaaladdu 2 cishiyo ay wax ka yar tahay amba 24 saacadood oo kale tusaale ahaan, waxaa loo qooshi karaa ORS. Marka laakiin laba mid baa kala duwan, laba qodob oo muhiim way jiraan. Ilmaha yar hadduu malnutrition yahay iyo hadduu bilaa Nafaqa yahay iyo hadduu dehydration yahay, way kala duwantay.
Sax, oo bilaa nafaqo yahay. Sax, iyo hadduu bilaa nafaqo yahay, hadduu
Haa, waa laba kelmadood oo kala duwan, malnutrition iyo dehydration. Mid waa fuuqbax, midna waa nafaqa darro. Nafaqa darradaas weliba khaasatan waxa maqan baa la yidhahdaa maado loo yaqaano borotiinka. Ma hadday borotiinku maqan tahay, yaa lagu daalin in dee ORS iyo waxyaabo kale la siiyo.
Oo ilmihii nafaqa darro la ciirayo.
La ciirayo ayaa haddana in la eega maaha
Ayaa lagu qaldayaa inuu fuuq baxay oo waxyaabo aan
Inkasta oo ay keeni karto labadooduba fuuqbax laftiisa, fuuqbax uu keeni karaa ama dehydration, laakiin laba maado la kala siinaya kala duwan. ORS waxaa siin kartaa qofka hadduu fuuqbaxo, laakiin hadduu fuuqbax leeyahay isla markaana uu borotiinkiisu maqan yahay oo ilmo yara malnutrition yahay, ORS ma siin kartid. Waxaa la siiyaa dawo kale ReSoMal la yidhahdo, oo laakiin ORS inta u eeg tahay halka waxyaabay ka samaysan bay ku kala duwan. Marka taasina waanu sheegaynaa dadka, waxaan leenahay taas waa gaar. ORS waxaa siin kartaa wixii 24 saacadooda iyo 2 cisho iyo 3 cisho wixii ah. Wixii ka badan wuxuu u baahan yahay in la dhigo ilmaha yar, haddii kale wuxuu sii gelaya xaalad inuu shock amba uu dee miyirkiisii waayo kale. Marka kaasoo kale wuxuu u baahan yahay in falombooyin lagu xidho, weliba ta dhanaanta macaan maaha, ta dhanaan lagu xidho u baahan yahay wixii intaa kasii badan. Marka taasina waxaan leenahay intaa markaan ka nimaado falombooyinkan, dawooyinka caadiga la siin karo, dawooyin antidiarrheal drugs la dhaaba jira oo dawooyin loperamide ay ka mid yihiin, dawooyin noocaas oo kale ah, colon bactin oo kale waa la siin karaa. Marka muhiimaddu waa in si loo daweynayay xaaladday ku xidhanta qofka patientka.
Doctor, aad baad mahadsantay. Daawadayaal, sidii aad ka warhaysaan, sidaad ka warhaysaan ee aad wararka adduunka kala socoteen, waxaa dhowaan magaalada madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne ka dilaacay Xanuunka loo yaqaano shuban biyoodka, kaasi oo ay dad u dhinteen ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Haddaba dad badan ayaa waxay isweydiinayaan maxay ku kala duwan yihiin xanuunka shuban biyoodka iyo xanuunka daacuunka, se labada kelmadood sidee loo kala isticmaalaa? Dad badanna waabay isku qaldaan oo taa shaki kamaba taagnaba, oo xitaa ay ka mid yihiin dadka wax ka barta goobaha dugsiyada iyo meelaha kale. Doctor, markaa labadan kelmadood ee shuban biyood iyo daacuun maxay ku kala duwan yihiin?
Waa su-aal aada u muhiima. Su-aashaasina jawaabteedu waxa weeyaan xanuunka daacun caloleedka iyo xanuunka la yidhaahdo shuban biyoodku waa totally waa difference weeyaan, way kala duwan yihiin.
Waay, farqi baa udhexeeya baa tiri.
Farqi baa udhexeeya.
Waay.
Laba bacteria kala keeno kala duwan, labada xanuun laba magac baa la kala yidhahdaa. Mid waa cholera, waxaana keenta bacteria loo yaqaano Vibrio cholera. Midna waxaa keenta bacteria la yidhahdo Yersinia, waxaana la yidhahdaa black ewe disease. Marka waxyaabahay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah, mid waxaa la sheegaa daacun caloleedku wuxuu ka khatar badayay baa la yidhahdaa shuban biyoodka. Qofka haddii meel fog laga keenayo amba uu meel goob caafimaad ka fog yahay, waxaa laga yaabaa 24 saacadood gudahood inuu ka dili karo daacun caloleedku.
Waay. Oo ku dhiman karaya qofkii.
Aad buu khatar uga yahay, haa, aad buu khatar uga yahay.
Waay.
Laakiin haddii la yidhaahdo shuban biyood, isaga waxaa laga yaabaa maalmo, dhowr cisho, toddobaad amba wax ka yar in qofka bini'aadamku dee lala sii dalaalici karo oo la gaarsiin karo meesha loogu talagalay. Marka waxaan caddaynaynaa labada xanuun, mid black ewe disease baa la yidhahdaa daacun caloleed, midna cholera la yidhahdo ayaa waxaa keenta Vibrio cholera, kana Yersinia keenta. Laba bacteria kala duwan yihiin.
Waay.
Marka labaasaa kala keena, labada xanuun saasay ku kala duwan yihiin.
Marka labada xanuun way kala halis badan yihiin.
Exactly.
Dad badan baa baraha bulshada ku wada xidhiidho markii magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee koonfurta dalka Soomaaliya oo ay ka dhacday dhibaatadaasi, waxay ku soo qorayeen daacuun baa dilaacay, daacuun baa dilaacay. Marka daacuun inaanay ahayn ee uu ka duwan yahay shuban biyoodku si aadabaad noogu fasirtay.
Aad iyo
Aad baanad u mahadsantahay doctore. Khadka taleefonka xiga. Hallo, hallo, asalaamu calaykum. Doctor, hore aynu iskaga sii soconno. Khadka telefonka waxaad moodaa inuu weli ciladaysan yahay ama aanu hagaagsanayn. Marka doctore, farqiga u dhexeeyey labadaas shuban biyoodkoo kan imika ka dilaacay magaaladaas aynu sheegnay Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ee koonfurta dalka Soomaaliya, muxuu shuban biyoodka laftiisu yahay? Cholera waad sheegtay.
Hello.
Hallo,
Hello.
hallo,
Hello. Waxaan ku maqlayaa.
walaal kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka. Magacaaga halkaad ka soo hadlayso?
Walaal, magacayga waxaa la dhahaa Maxamed.
Maxamed oo ka soo hadlaya
Ka soo hadlaya gobolka Borama, Awdal, Borama.
gobolka Awdal, magaalada Boorama. Waayahay Maxamedow, maxaad weydiineysaa doctoorka caawa barnaamijka haddaad la socotay?
Adigii doctorka waan salaamayaa. Marka waxaan doonaya inaan weydiiyo
Aad baanu kaaga qaadnay walaal.
xanuunkan shuban biyoodka ka dilaacay Beledweyne,
Haa.
saameynta ugu badan ee waxa keenay, saameynta ugu badan baan doonaya doctorka noo sheego, biyaha sida saameynta ugu badan ugu yeelan.
Waay, saameynta uu yeelan karaya xanuunkaa shuban biyoodku.
Haa, ee ugu badan ee uu Beledweynka aad sheegaysaan ugu yeelan.
Waayahay walaal, jawaabta kala soco shaashada telefishinka.
aad buu u mahadsan yahay.
Doctor, ninkaa Boorama ka soo waramaya dhibaatooyinka complicationska ama cawaaqib xumada uu keeni karayo xanuunkan iyo kalooraha ayuu u baahan yahay in loo sii yaro fasiro.
Haa, aad buu u mahadsan yahay. Waa Maxamed baan filaya oo ka soo hadlaya Boorama.
Boorama, haa, siduu noo sheegay.
Waayahay, saameynta uu yeelan karo waxaa ka mid ah xanuunkani magaalada Beledweyne iyo gobolka Hiiraan. Dee waan ognahay maalmihii ugu dambeysay dhibaatooyin baa ka jiray, hal weliba dhinaca fatahaadaha amba webiyada fatahay, kadibna dadyoogii iyo guryihii iyo wax walba biyuhu halkii marayeen waan arknay heerkooda.
Waay. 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 Waay.
Saameynta daba yeelan kara waxa weeyaan dhibaatada ilaa imika looga baqanayo waxaa ka mid ah weliba meelahaasi musqulihii dadku ay gelayeen isticmaalayeen iyo biyihii la cabayay baa isku darsamay.
Waay. Ha. Waay.
Waqtiyada qaar waxaan dhegeysanay in ay lahaayeen qasabadihii biyaha laga cabayeyba waxaad moodaa waxyaaba wasakhaysan inay soo raacayeen, saa awgeed waa la jarayba.
Waay.
Marka saameyntu yeelan karaa waxa weeyaan
Kadib markii webigii Shabeelle uu soo fatahay oo magaalada gudaheedii.
uu soo fatahay magaaladii yimid.
Waay.
Markaa saameyntu yeelan karaa waxa weeyaan inay xanuunadan shuban biyoodka ka dilaacaan, laakiin dadku say aaminsan yihiin kaloor ee waxa dilaacay daacun calooleed waxba kama jiraan.
Daacun ah. Waay.
Adduunka imika daacun calooleed waxaa laga tirtiray, kama jiro inta badan.
Waay.
Marka waxaanu caddaynaynaa inuu kaloore yahay. Kaloorahaasina dee inkastoo shaybaadh u baahantay oo aanan dee maanta halkaan ka joogo inaan baaritaan aanan samayn.
Waay. Waay, maadaama barnaamijku aan xasuusiyanay waa wacyigelin guud buu iska yahay.
Ha, exactly, waa saas weeyaan.
Waay.
Marka anagu waxaan leenahay dhibaatooyin ka iman kara waxa weeyaan inuu qofka bini'aadamka hadduu ku dhaco fawbaxo.
Waay.
Meele dee goobo la geeyaana dee dhulkiiyo biyaha qariiba meel la geeyana aad ma jirto.
Sax. Waay.
Waxaa laga yaabaa markaasi in qofkaasi haddii waqti ay sii socoto wax laga qaban kari waayo, dhimasho uu keeni karaa xataa.
Waay.
Marka saameyntu yeelan karaa xanuuna caloosha ku dhaca, masiraad, waxyaaba noocaas kale
Hello, salaamu calaykum.
Waay.
kara.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaygu waa Xasan Dalmar, waxaan ka soo hadlayaa Hargeysa.
Waayahay Xasan, kusoo dhawo barnaamijka.
Doctor Axmed saaxiibka, waxaan doonaya inaan weydiiyo bal sidee looga hortegi karayaa shuban biyoodka?
Waayahay, aada baad umahadsantahay Xasanow. Doctoorku inkasta uu kaga hadlay xagga hore barnaamijka, haddana bal uu kugu soo celin, sidee nugu hortegi karayaa shuban biyoodka?
Waay, jawaabtaas haddaan ku celino waxa weeyaan waxyaabaha laga hortagi kara waxaa ka mid ah in sidan guud markaan u eegno in biyaha horta la nadiifiyo, la isticmaalo kiniinka dee shuban biyoodka ee dee la yidhahdo shuban daweeyaha, in biyaha la karkariyo, in biyaha laga ilaaliyo
Waay. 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 Kiniinkii biyo sifeeya.
lagu shubo ama lagu rido oo lagu sifeeyo, in biyaha la iska karkariyo, in biyaha weelka lagu isticmaalayo nadiif uu ahaado.
Waay. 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 Waay.
Waxyaabahaas oo dhan waxyaabaa ka hortagi kara.
Waay.
Taasi waa saa muhiimaddu taasi wey.
Waay doctor, haddaba su-aal kale iyaduna jirta: ilmo kastoo shubmaya ma la tixgelin karaya inuu shuban biyood qabo?
Waa su-aal wanaagsan.
Waay.
Muhiimaddu ma aha ilmo kasta oo shumaya inuu yahay muxuu ahaa shuban biyood.
Ha. Waay.
Taasi ma odhan karno, waayo shaybaadh buu baxay.
Waay.
Ilmaha yar haddaan odhan karano markaaba waa shuban biyood xanuunkaas, dee qof kastaaba halka uu joogo baan dawada ku siin lahayn.
Waay.
Laakiin sababtan ugu darna shaybaadhka waxa weeyaan inuu kala saarno xanuuno badan baa xidhmaa ku dhaca.
Waay.
Ilmaha yar intuu yar yahay waxaa ku keeni kara isagoon kaloora badan la gaadhinba cuntada la isticmaalayo oo ilmaha yar loo kala amba cuntada la isticmaalayo on hore loo siin jirin oo imka la siiyo kale.
Waay.
Waxaa keeni kara shay yaroo la siiyey oo ku keenay khalkhal calooshii iyo xidhmihii.
Waay.
Laakiin ma odhan karno xanuunku waa kaloore.
Waay.
Kaloore wuxuu u baahan yahay caddayn, caddayntiisuna waa shaybaadh. Muhiimaddu waa taasi weyn, shaybaadh baa loo baahan yahay.
Shaybaadh baa lagu ogaan karaya. Marka waa in qofku xarun caafimaad tago.
Exactly, taasaa muhiim.
Waay doctor, waa maxay sababta haddaba uu soo laalaabta xanuunkan shuban biyood? Hore aynu ku sheegnay gobolada bariga Somaliland, Togdheer iyo Buuhoodle, waa ka dilaacay xanuunkaas shuban biyoodku. Haddana dhowaan haddana mar kale inuu soo kacaa laga yaabo, meelo kale waa ka dilaacay. Markaas sideebaa, waa maxay waxaan la soo noqnoqonaya, maxaa soo celcelinaya?
Waa su-aal wanaagsan. Waxaa soo celcelinaya horta oo ugu muhiimsan waxa weeyaan xanuunkan wuxuu ka dilaaco ka yimaadaa waqtiyada roobaadka. Weliba wuxuu ka mid yahay xanuunada seasonal variation disease, ama haddaan si kale u dhigno xanuunada waqtiyada amba xilliyada ku xidhan.
Waay. Waay.
Ma odhan karno kalooraa dilaacay hadday jirto muxuu dabayl, waayo dee biyo ma gelin.
Waay.
Marka waxyaabaha soo celcelinaya waxaa ka mid ah dee waqtigii u dhaxaysay markii roobku da'ayay ilaa imika, waad ogeydoo dee dadku iska caafimaad qabeen, laakiin markay biyuhu yimaadaan iyo roob ay biyuhu galaan meelahaasi ayuunba xanuun dilaaca.
Waay.
Sababta soo celinaysa waxa weeyaan waa roobabkaasi iyo meelaha wasakhaysan iyo dhulka inta badan abaar tahay qalalnaa ee soo qaaday saxarada bannaanka oo inta soo qaado meeshii biyaha laga cabayay keenaya.
Sax.
Dadkiina il kale ma laha oo biyaha ka cabaan.
Waay.
Taa markay cabaan xanuunkii markaa soo noqonaya.
Waay doctore, aada baad umahadsantahay sida wanaagsaneed uga jawaabtay su-aashaas dadweynahana ugu bayaamisay. Daawadayaal, waxaanu kusii dhownahay guntii iyo gebagabadii barnaamijka caafimaadka. Intaynaanse ka bixin barnaamijka caafimaadka oo dhowr su-aalood ay hadheen, doctore, waa ay dadka ugu nugul xanuunkan, xanuunadan biyaha laga qaado? Dad baa xanuun kasta waxaanu ognahay inay dad u nugul yihiin. Marka waa xanuunadan biyaha laga qaado dadka aynu odhan karayna waa dadka ugu nugul, yaa ka mid a?
Waa su-aal muhiima weeyaan. Dadka u nugul horta qodobka ugu muhiimsan ee ka horreysayna waxa weeyaan qof kasta oo difaaciisu uu hooseeyo.
Waay.
Aan u horeysiino carruurta yaryar, weliba saan mar walba kusoo celcelinay 5 sano ka yar, waayo difaacu aad buu iskaga liita, waana koritaan oo jidhkoodiiba koritaan samaynaya.
Waay. Ha. Waay.
Mar hadday korayaanna dee waad dareemi karaysaa in qofkii uu u baahan yahay difaac, maadaama difaac haysan oo ka faa'iideysan karaan noolayaashan ama microorganismkan.
Waay. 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 Waay.
Waxaa kaloo nugul baan leenahay dadka xanuunada la nool, difaacugu hooseeyo, kuwaasna waa muhiim.
Waay. Sax.
Waxaa kaloo nuglaan karaa dee hooyooyinka uurka leh, dadka waaweyn ee ageka wixii 70 ka weyn oo kale, tusaalehaan difaacugu iska hooseeya.
Waay. Waay.
Waxaa kaloo dee carruurta yara yararo marka ay meelahan ku ciyaarayaan. Waxaa kaloo u nugul oon weliba sii caddaynana dadka ku nool meelaha ka baxsan magaalooyinka, weliba khaasatan dee miyada aan biyaha laga helin.
Waay. Waay.
Waxaa muhiima baraagaha iyo ballayada iyo dadkaas aad bay uga sii nugul yihiin weliba xanuunkaasi.
Ee baraagaha ka dhaansada. Waay. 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 Waay.
Marka waxaan u sheegaynaa inay dadkaas oo dhanba ay waxaas iska ilaaliyaan, weliba khaasatan carruurta yaryar.
Ha. Waay.
Mar walba waxaan ku celcelinaa carruurta yaryar.
Waay.
Carruurta yaryar waa in loo falxalaa, weelka wax lagu siina waa in laga nadiifiyaa, biyahay cabaya waa in nadiif ahaadaan.
Waay.
Waxaasoo dhanba waa muhiim weeyaan.
Waay doctore, waxaanu sheegnay iminka xanuunadan biyaha Laga qaado waxaa ka mida mid aad ku tilmaamtay typhoid. Intaanan su-aashaas ku weydiin, khadka telefonka. Hallo, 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 asalaamu calaykum. Way su-aashaas.
Halo.
Walaal, may maqashaa?
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso?
Horta waa Siciid Cawad Aadan oo inanka gobolka Sanaag ka soo hadlayay. Anigu caawa ka faa'iidaysanaya fursadan qaaliga ah.
Waay, aad baad u mahadsan tahay walaal, sida wanaagsan aad uga faaidaysateen waanu kaaga mahadnaqaynaa. Magacaagii, halkaad ka soo hadlayso? Waxaad moodaa khadka telefonku inaananu si wanaagsan daawadahaas isku maqlaynin, xaggayaga aananu si wanaagsan uga maqlaynin. Waxaan rajey
Siciid Cawad Aadan, gobolka Sanaag. Doctoorka waxaan weydiinayaa.
Haa.
Halo.
Waa ku maqlayaa walaal, su-aasha hore ka gal.
Doctoorka waxaan doctor aad baan kuu salaamayaa.
Waanu kaa qaadnay.
Gobolka Sanaag waxaa ka
Fadlan TV-ga ka fogow oo khadka telefonka igala hadal. Ka fogow aaladaad ka dhegeysanayso oo khadka telefonka igala hadal walaal, si wanaagsan baanu ku maqlaynaa. Waxaad moodaa inuu daawadahaasi is dhegeysanayo, waayo markuu TV-ga qofku iska dhegeysto si wanaagsan inaanu isku maqlan lagama yaabo. Marka waan ka xumahay inuu nagala qayb qaadan kari waayo. Waxaan rajeynaya intaanu barnaamijka ku jirno oo waqtigu noo hadhay uu aad iskaga koobayayba inuu chance dambe siin doono, uu kusoo noqon doono barnaamijka. Laakiin se doctore, su-aasheedu waxa weeye, imika dhakhaatiirta marka loo tago oo kale, dadka xanuun baa jira, dhakhtar kasta qof kasta oo tagaba uu ku sheego waddankeena intan anigu ka warhayo waxa weeye waxaa la odhanayaa typhoid baa ku haya, typhoid, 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 typhoidow maxaad ahayd? Dad badan baa isweydiinaya, war typhoidkani horta muxuu yahay? Ma biyuhun baa laga qaadaa? Ma cuntada maxaa laga qaadaa? Bal faahfaahin yaro faahfaahin typhoidkaas.
Waay, waa su-aal aada u muhiima. Horena waan u xusay in xanuunka typhoid ka mid yahay xanuunada biyaha laga qaado. Typhoidka waxaa keenta horta bacteria loo yaqaano Salmonella typhi. Wuxuu kusoo horeeyaa, uu soo raacaa biyaha iyo cuntooyinka wasakhaysan. Waxa uu yimaadaa xiidmaha. Xiidmaha markuu yimaado kadib wuxuu keenaa wax loo yaqaano enterocolitis amba wuxuu ku sameeyaa caabuq.
Caabuq buu ku sameeyaa Xiidmaha yar.
xiidmaha. Kadibna qofka waxaa lagu arki karaa casiraad, matag buu yeelan karaa, yaa lagu yeelan karaa, waxyaabahaas oo dhan buu yeelan karaa. Kadibna bacteriadu dhiiggay raacdaa, waxay gaadhaa markaa ilaa iyo central nervous systemka wax la yidhahdo. Amba waxay gaadhaa habdhiska ee maskaxda iyo xanguluhu ka mid yihiin.
Habdhiska dareenwadka
Kadibna waxay keentaa qofka markaa inuu ka cawdo margiyada. Weliba xanuunku in la kala saaro muhiim weeye. Dee macnaa qofka hadda yidhahdo madaxa xanuunaya keliya, waxyaaba badan baa keeni kara. Buraa kaga oli kartaa, nawar baa kasoo gaari karaa, waxyaabahaas. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan margiyada. Qofka margiyadu markay aad u xanuunaan uu qofku qaadi kari waayo, waa inuu shaybaadh marka loo dira. Shaybaadhka loo dira waxa loo yaqaanaa Widal test. Widal testigaas hadduu positive noqdo baa qofka lagu tilmaami karo inuu yahay typhoid. Dawooyin maanta aan haysano antibiotic oo wanaagsan baa jira, dawo ceftriaxone la yidhahda ka mid oo injection ah oo IV-ga laga qaato amba xididka laga qaato. Marka waxaan u sheegaynaa qofka hadduu madaxun xanuuno macnihiisu ma dee typhoid baa haya. Anaa kuma sheegi karo, ma odhan karo dee typhoid baa ku haya, laakiin waa ina shaybaadh caddaynaya inuu Widal test uu positive yahay aan heli karaa.
Waay doctor, laakiin si su-aasha ugu badan waxa weeye, maxaa sidan oo dhan uu ugu noqday shaac, ugu noqdo qof kastaba ugu batay?
Ugu Waa deegaankaynu degannahay. Qodobka ugu muhiimsani environmentkaynu degannahay ku noolahay. Wadamada caalamka kale kama dhaco. Waa inagu waxaan ku noolahay dhal dee deegaankiisu ay ciid tahay oo siiga leh oo biyo wasakhaysan oo wax walba dee inaan ku tilmaami karin nadiif yahay. Waa sababta ugu badan ee xanuunkan, waayo waxa ugu badan ee dadku isticmaalaan ba ah biyo iyo cunto. Xanuunkan wuxuu soo raaca bacteria, waxa soo raacda waa biyaha iyo cuntooyinka wasakhaysan. Waa sababta taasi marka.
Waay doctor, aad baad mahadsan tahay. Dhegeystihii ugu dambeeyey khadka telefonka aan siiyo. Hallo, hallo, walaal, may maqashaa? Waay, khadka telefonka waxaad moodaa inaan weli hagaagsanayn, janiskaasina wuu bariiqday amaba aanu xilligan suurtagal inoo ahayn, maadaama barnaamijka aynu kusii dhownay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Dad baa u dhintay baa laleeyahay Beledweyne oo kale, magaaladaasi oon aada uga xunnahay.
Ilaahay inaan uga baryayno inuu ka dulqaado masiibadaas iyo dhibaatadaas ku habsatay. Xanuunka shuban biyoodka oo kale qof ma dili karaa?
Waa su-aal wanaagsan weyn. Halkana waxaan kaga faa'iidaysanayaa, maadaama uu TV-gnu yahay TV caalamiya oo meel walba gaadha, ani laftigeena markatigaan ku sugnaa gobollada dhexe Soomaaliya aan halkaa ka daawan jiray. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa oon ka tacsiyeynaa hadday jiraan dad u dhintay xanuunkani.
Sida la xaqiijiyey dad baa u dhintay baa la leeyahay.
Aad baan uga tacsiyeynanaa, waxaan leenahay waanu ka xunnahay, inkastoo qadarka Ilaahayna meesha ku jiro. Waxaan leenahay haa, waa loo dhiman karaa qofka biniaadanka haddii uu shubankaasi uu ka bato waqtigii loogu talagalay oo toddobaad amba wax ka badan noqdo, isla markaana waxba loo qaban kari waaye, isla markaana qofkaas uu daciif iska sii ahaa markiisii horeba, waxaa laga yaabaa inuu dhinto. Laakiin haddii goob caafimaad hore loola soo gaadho, waxaa laga yaabaa in wax laga qaban karo. Markaa dadka u dhimanaya waxaan leenahay dadkeena iyana wax yar oo simbala oo wax ka qaban karnaa iyana dadkeena u baabi'in u dhiman, waayo waxaa laga hortegi karaa biyaha soo la nadiifiyo iyo cuntada la qaadanayo la nadiifiyo, intaasa laga hortegi karaa. Maxaa dad inaga baxay iyo dad inaga dhintay inuu meelba kala gaadhiba? Marka waxaan kula talinaynaa in biyaha la cabayaa la nadiifiyo, qofka biniaadankaana hore loola soo gaadho meel. Laakiin inta falomboyn loo soo qaado guriga soo joogayaan laskaga xidhin, waayo waxa laga yaaba wixii keenay baa in la ogeynba. Taasna waa mushkiladeeda inta leeg. Marka ayaan laska sii daweyn laska soo qaatay iyo falomboyn laskaga xidhay, taasaynu soo jeedinaynaa dadka reer Beledweyne. Waxaan leenahay Ilaahay naga dulqaado masiibada.
Amiin, amiin, insha
Waxaan leenahay Ilaahay baa keenay, inaad ku samirtaan ay muhiimadu ay tahay.
Sax. Doctore, waxaanu soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Su-aasha ugu dambaysan ku weydiinaya waa maxay? Waxa weeye, maxaad dadka tale usoo jeedin lahayd, tale guud ood odhan lahayd waxaasna sameeya, waxaa iska ilaaliya, oo ku saabsan mawduuca aynu caawa ka hadlaynay?
Aad baad umahadsantahay, Axmed. Talada ugu dambeysa een usoo jeedinayo mujtamaceena ballaadhan ee Soomaaliyeed ee luuqadeena ay ku hadlaya Islaamiga ah, waxaan usoo jeedinaynaa, annagu waxaanu nahay dhakhaatiirtii dalkeena iyo dadkeena usoo baxay. Saa awgeed waxaanu soo jeedinaynaa in marka koowaad xanuunkan iyo xanuunada kale ee jiraba in si allaale si looga hortagi kara looga hortago, in goobaha caafimaad lala xidhiidho, in la iska daayo talaxumada ah in farmasiga la tago dawa laga soo iibsado, in meela laga soo qaato la yidhaho
dawa aanu dhakhtar kuu qorin aanad
aan la qaadan. Talooyinka usoo jeedana waxaa ka mid ah dawo aan dhakhtar kuu qorin la qaado. Way jiraan dawooyinka qaar ee la ogolyahay oo OTC baa la yidhahdayo, waa dawooyinka la iska qaadan
over the counter oo bilaa warqadaad ku qaadan karayso.
Kuwaasoo kale waa la ogolyahay. Fitamiinada ka mid a, dawooyinka yare ORS ka mid ah ka mid a, laakiin dawooyinka waaweyn la qaadanayo waxaan leenahay ha la iska daayo. Waxaan usoo jeedinaa talada ugu dambeysa ummaddeena in wax kastaba waa la qaban karaa. Ilaahay baana taa sheegay, xanuun kastaba dawadiisa waa lasoo raayay. Waxaan usoo jeedinaa markaa in xanuunadaasi laga hortago, weelka wax lagu cunay la nadiifiyo, biyaha la nadiifiyo, xanuunada kale laga qaado meelahaasina la iska ilaaliyo, xanuunada la kala dhaxlo kuwaas waa hidaba, xanuunada laakiin laisugu gudbiyo galmada iyo wax noocaasina waa fawaaxish in la iska ilaaliyo. Waxaasoo dhan waa talooyinka guud aynu soo jeedina bulshadeena. Waxaan leenahay goobaha caafimaad la xidhiidho, hal la iska daayo haddii la idhaahdo meelaha la tegayo ee gaarka ah.
Waay daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkii caafimaadka oo inoogu marti ahaa caawa Doctor Axmed Ismaaciil Xuseen oo bartay cudurrada guud iyo caruurta, kana howlgala cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo xarun gaar loo leeyahay oo caafimaad oo ku taalla magaalada Hargeysa, magaceedana la idhaahdo Maftuux. Doctor, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waqtigaaga aadka u qiimaha badan leh. Jasaaka Allah khayr, jasaaka Allah khayr sidaad uga faa'iidaysay dadweynaha. Sidoo kale waxaan rabaa oon jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo agaasimaha telefishinka Ariel, Caydaruus Ismaaciil Cabdi, Injineer Caydaruus Ismaaciil Cabdi iyo Injineer Cabdishakuur Faris, oo iyagu wakhti badan ku bixiyey sidii ay ugu soo gudbin lahaayeen daawadayaasha barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh ee ay dad badani ka faa'iidaysteen, wax badanna ay ka kororsadeen. Waa soo jeedintii anigoo ah Axmed Maxamuud Yuusuf oo idinkaga tegaya is arag maqal dambe in sha Allah biidni illaahi alkariim.